Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Bulsha Studio. Channelka Bulsha Studio wuxuu idinkugu talagalay inuu idiin soo gudbiyo softwareka Microsoft Word 2016. Sida aan la soconno, caalamka oo dhan haddeertaan waxaa la isticmaalaa tiknolojiyada. Wax walbo aad jeceshahay inaad barato kama maarantid kombyuutarka iyo documentationka. Sidaa darteed waxaan jeclaysanay dadweynaha Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno Microsoft Word 2016 ayadoo softwarekaas lagu sharxayo af Soomaali. Maanta waxaan idinkugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno cashirka ugu horeeyo. Kusoo dhawaada.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa barashada Microsoft Word 2016. Ugu horeyn, haddii aan hordhac yar ka sameyno, Microsoft Word 2016 waa program loo isticmaalay in lagu diyaariyo dukumentiyada, haddii ay ahaan lahaayeen reportyada, essayska iyo wixii la mid ah. Marka hore, haddii aad doonto, waxaad samayn kartaa markaad soo kiciso Wordka, laba qaab aa usoo kicin kartaa. Tan koowaad oo ah start markii aad gasho in meeshaas aad ku qorto Word, kadibna aad doorato Word 2016. Waxaa kaloo aad samayn kartaa start markii aad ku dhufatid, recently added, waxyaabaha oo dhawaanahan lagu soo diray ama la isticmaalay ayaa ku arki kartaa meeshaas. Haddii kale raadi, waxaad tegeysaa categoryga, alphabetical ayay u diyaarsan yihiin. Microsoft xarafka waxaad raadineysaa M, waa kana. Markii aad ku dhufato, waxaad ka dhex dooranaysaa Microsoft Office. Okay, markii aad doorato, wuu kusoo furmi doonaa sidan oo kaleetood. Haddii aad doonto, waxaad isticmaali kartaa templates waxa la yiraahdo, waa documentiyo diyaarsan. Waxaa kaloo isticmaali kartaa blank documenti oo documenti faaruq ah oo aad kasoo bilaabeyso bilow, wixii aad doontana aad adiga abuuran doonto. Waxaa kale oo jiro recent oo ah dhowaanahan documentiyada la isticmaalay. Blank ayaan dooranaynaa, blank document. Blank document markii aad doorato, waxaa kusoo furmi doono sida hortaada ka muuqata waxaa la yihahdaa user interface, waa muuqaalka. Muuqaalka marka waxaan ka baran doonaa waxyaabaha asaasiyaadka ah ee ugu horeyso qeybtan oo loo yaqaano tabs. Waxaa la yihahdaa tabs, home, insert, design, layout. Waxaa loo yaqaanaa tabs aa lahaa. Qeybtan ka hooseysa ee ku muuqata waxaa loo yaqaanaa ribbon. Waxaa kale oo jiro waxa la yiraahdo groups. Homeka markii aad taagan tahay, qeybta waxaa la yihahdaa clipboard group, qeybta waxaa la yihahdaa font group, qeybta waxaa loo yaqaanaa paragraph group, styles, editing. Meel kastoo aad tagto oo tabska ka mid ahna groupska uu leeyahay. Waxaa kale oo jiro falaarahan, waxaa loo yaqaanaa dialog launchers. Haddii aad ku dhufato, click aad siiso, waxaa kusoo furmi doona kan oo kale, waxaa loo yaqaanaa dialog box launcher. Waxaa kale oo meeshan kaaga muuqdaa ruler, mastarada, mastaradaas oo ku suurtagelinaysa inaad cabirada ku saxato, ayadoo ah vertical iyo horizontal. Waa horizontalka waa tan, verticalna waa kana. Waxyaabo badana marka meesha ku baran doonaa. Tusaale yar haddii aan sameyno documentigan oo kaleetood, waxaa ku jiro qoraallo ayaa ku jiro. Okay, meeshaan hoose fiiri, waxaa ka arkaysaa page 3 of 7. Waxaa laga wadaa guud ahaan documentigaaga waxaad haysataa toddoba page, pageka saddexaadna waa taagan tahay. Calaamadan magaceeda waxaa loo yaqaanaa cursor. Calaamadan yarta ee boodboodis meel bannaan aan idinku tuso, calaamadaas waxaa la yihahdaa cursor. Cursorka meesha aad geyso documentiga, pageka aad ka taagan tahay, waxaa kuu sheegaya numberka hore, numberka dambena wuxuu ku sheegayaa guud ahaan inta page aa haysato. Haddii pageka ugu horeeya aan tagno, fiiri, page 1 of 7 means waxaa laga wadaa pagekan ugu horeeyo waa pageka koowaad. Guud ahaanna waxaa haysataa toddoba page ayaad haysataa, toddoba page. Kanoo kale imaad, page 7 of 7, pageka ugu dambeeya ayaa taagan tahay. Meesha waxay kuu sheegaysaa erayada, wordska waa 795 erey. Erey marka muxuu u yaqaanaa isaga? Intaanoo kale waxaa la yihahdaa word. Xataa markii aad e keliya aa qorto oo space aa baxdo, wuxuu u yaqaanaa isaga, wuxuu xisaabanayaa spaceska, wuxuu u yaqaanaa word ama erey. Sentence maxaa la yihahdaa? Waa dhowr erey oo joogsi ama ku dhamaada. Maxaa la yihahdaa? Sheeg.
Marka waxaa loo yaqaanaa words iyo sentences, paragraphs. Paragraph maxaa la intaan oo kale waa hal paragraph. Okay, meesha waxaa loo yaqaanaa zoom control. Waxaa loogu talagalay in muxuu ahaa isheeg documentiga haddii aad rabto inaad soo dhaweysato, meeshaa qabanaysaa, waa soo dhaweyneysaa, waa weyneyni. Haddii aad doonto gadaal u celin kartaa, waa yareyn kartaa. Waxaa isticmaali kartaa calaamadaha pluska iyo calaamada minuska ayaa isticmaali kartaa. Documentiga marka 100% markuu yahay waa sida defaultiga asal ahaanta meesha cabirka saxda ah. Okay, marka kan waxay ahayd cashirkan ama qeybtan waxay ahayd hordhac. Waxaa u diyaar garowdaan cashirkeena ugu horeeya oo ah sida loo abuuro dukumenti cusub iyo sida loo soo furo dukumenti horey kugu abuurnaa. Fadlan ha iloobin inaad saarto channelka subscribe, gambaleelkana aad furato. Wixii talooyin aana commentiga aad noogu soo qortaan. Waxaan rajeynayaa buuggan oo dhammaystiran, ilaa iyo 30meeye ayay gaarayaan cashirada oo dhammaystiran, inaan idiin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Waa anigoo ah Xasan Abukar Axmed, Xasan Xidig, oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan si aad ula socoto channelka subscribe saar, la wadaag asxaabtaada. Waad mahadsantihiin.